Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Karabakh, dagaalka oo weji cusub la soo baxay, ciidamada Armeniya oo kusii cararaya dhanka xuduudahooda, Ruushka oo iscelin waayay kadibna ciidamo badan iyo diyaarado soo dhoobay xuduudda Armeniya, Turkiga oo ciidankii ugu badnaa u diri doona Azarbajaan, iyo xaaladda oo jahwareer isu bedeshay. Barnaamijkeenna ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Mar kale, daawada, kusoo dhowow barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Azarbajaan iyo Armeniya ayaa maalmahan dambe waxa uu ahaa mid kasii xoogaysanaya sidii hore, walow dagaalka maanta uu wejiyo cusub la soo baxay. Ciidamada Azarbajaan ayaa la wareegay deegaano iyo tuulooyin hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamada Armeniya, waxaana dagaalka uu kusii fidayaa dhanka Armeniya, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada Armeniyaanka ay orod oga baxaan Karabakh islamarkaana ku cararaan xuduudahooda, taasi oo qalqal weyn ku beeraysa dowladda Ruushka. Saraakiil iyo khubro Ruushiyaan ah ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay yimaadeen furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo istaraatiijiyad cusub halkaasi ka dejinayay. Waxaana sidoo kale ciidamada Armeniya markaan ay ka quusteen in weerar dambe ay ku qaadaan ciidanka Azarbajaan, iyaga oo difaacyo kusii aruuraya. Wararku waxa ay sheegayaan in ilaa 150 askari oo ciidanka gaarka Ruushka ah ay maanta tageen furmaha hore ee dagaalka, waxaana ay bilaabeen in miinooyin waaweyn ay ku aasaan jihooyin badan oo ay ka baqayaan in ciidamada Azarbajaan ay weeraro kasoo galaan. Waxaana miinadaasi la sheegay mid ka mid ah in ay waxyeelo u geysatay gaari ula socday sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Azarbajaan. Ciidamada Azarbajaan oo kaashanaya saraakiil iyo khubaro Turki ah ayaa hadda hakad kooban geliyey weeraradii xooganaa ay ku hayeen dhanka Armeniya si loo furfuro miinooyinka ay ku aaseen Armeniyaanka wadooyin badan oo muhiim u ahaa in dhankooda loo aado. Ciidamada Armeniya ayaa ka quustay in ay duulaan ku qaadaan ciidamada Azarbajaan, sababtuna waxa ay arkeen awoodooda oo aada looga sarreeyo. Cabsi xoogan ayaa dowladda Ruushka soo wajahday, iyada oo lagu soo waramayo ciidamo badan oo Ruusha in lasoo dhoobay xadka Armeniya uu la wadaago Karabakh. Waxaana sidoo kale halkaasi Ruushka uu geeyey in ka badan 20 diyaaradood oo MiG 29 ah. Sawiro lagu qaaday satellite ayaa waxa ay muujinayaan ciidamada Ruushka oo aada u buuxa xuduudda Karabakh iyo sidoo kale diyaaradahooda, iyaga oo markan ka baqanaya Ruushka in sida loo soo eersanayo ciidanka Armeniya dhankooda lagu keeno, iyadoo taasina ay ka suurowdo ciidamada Azarbajaan iyo kuwa Turkiga ee garabka siinaya. Dowladda Ruushka ayaa isu dayeysa in ay gadaal ka soo riixdo ciidamada Armeniya, walow markaan Armeniyaanku difaaca uu ka dhammaaday, weerarkana iska badaa hadalkiise. Warbaahinta Ruushka ayaa dhankeeda waxa ay soo tabinaysaa in ilaa sagaal ka mid a diyaaradaha Bayraktar lagu soo riday dagaaladii ka dhacay Karabakh, iyaga oo sheegaya in la helay macluumaad muujinaya diyaaradahaas inay yihiin Bayraktar TB2, walow dowladda Turkiga iyo Azarbajaan aanay arrimahaasi ka hadlin. Dhanka kalena aanay warbaahinta Ruushka soo bandhigin caddeemaha saxda ah ee diyaaradahan, kuwaas oo la mid ah sheegashadii Armeniyaanka habeen ka hor ay ahayd inay soo rideen diyaaradahan. Dhinaca kale, baaritaano ay sameeyeen suxufiyiin reer galbeed ah oo ku sugan gudaha Armeniya waxa ay soo sheegeen in gantaaladii lagu weeraray Ganja ay inta badan kasoo dhacayeen dhanka xadka Armeniya iyo Karabakh, taasina ay muujinayso in ay soo ridayeen ciidamada Ruushka ee gantaaladaasi aanu ahayn kuwa ay soo tuurayeen ciidamada Armeniya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa kumanaan kun oo askar ah waxa ay usoo diraysaa Karabakh si ay dagaalka toos uga qayb qaataan, loona nadiifiyo gobolkaasi loogana saaro ciidamada Armeniya. Turkiga ayaa si aada u fahamsan khiyaanada ay wadaan dowladaha ay ka mid yihiin Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka, sidaasi darteedna waxa uu rabaa inuu si dhabah u caawiyo Azarbajaan si ay dagaaladan guulo waaweyn uga gaarto. Afhayeen u hadlay militariga Azarbajaan ayaa tilmaamay in miinooyinkan la aasay aanay waxba ka celin doonin, islamarkaana saacado gudahood dhammaantood ay ku baabi'in doonaan, dagaalkana meeshiisa uu kasii socon doono. Waxaana afhayeenka uu sheegay in dagaalada ay joojin doonaan markii ay gacanta kusoo wada dhigaan guud ahaan gobolka Karabakh oo hadda wax yar un oo keliya uga harsan. Ciidamada Armeniya oo naflacaari ah ayaa lagu soo waramayaa markan in ay ka joogto yaa un xabadda joojiya, hase ahaatee ciidanka Azarbajaan ayaan arrintan dheg jalaq u siin.
Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Turkiga waxa uu tilmaamay in mar walba ay taageero xooggan la garab taagan yihiin walaalahood Azerbaijan, islamarkaana ay ka difaaci doonaan cid walba oo isku dayda in faragelin dheeraad ah ay kusoo samayso dagaalka ay kula jirto Armenia. Dowladda Turkiga ayaa la aaminsan yahay markan in ay si aan gambasho lahayn dagaalka uga soo qaybgalayso, maadaama la ogaaday Armeniyaanka meelaha ay taageerada ka helaan iyo dalal kale oo Ruushka oo dhexdhexaad iska dhigayay inuu kaalin muglah ku leeyahay. Dowladda Ruushka ayaa iyadu heshiis amni waxa ay kula jirtaa dowladda Armeniya, waxaana heshiiskaasi uu dhigayaa in dowladda Ruushka ay ka difaacdo Armeniya dhulkeeda cadow walba oo kusoo xadgudbaa. Laakiin Ruushka dagaalka waxa uu hadda bareerka ugu geli la'yahay waxa ay tahay maadaama dhulka lagu dagaalamaya aanay ahayn dhulka Armeniya oo ay tahay dhulka Azerbaijan. Laakiin Ruushka difaaca waxa uu ugu sii xiranayaa Armeniya xuduudeeda ayaa ah in haddii la soo jebiyo ciidamada Armeniyaanka, qulqulkoodana lasoo dabakaco, aanay suuragal noqon in laga soo dabagalo gudaha Armeniya. Sida muuqatana, ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Turkiga waxaa ka go'an in dagaalka wejigiisa ugu dambeeya markii la galayo in aanay hal ka soo reebin firxadka ciidamada Armeniya, xitaa ay uga dabagalaan gudaha dalkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha militariga waxa ay sheegayaan in dagaalka maalmaha soo aadan uu yeelan doono wejiyo aada uga duwan wejiyada hadda uu ku socdo, islamarkaana quwado waaweyn ay isku farasaari doonaan nawaaxiga Karabakh. Sababaha sidaasi ay u leeyihiin ayaa ah in Ruushka intan kadib aanu iscelin karin, iskuna dayi doono in diyaaradihiisa uu soo kiciyo dagaalkana ciidankiisa infantryga ay toos usoo galaan, taas oo jawaab cad uu ka bixin doono Turkiga oo isaguna arrimahan iyo arrimo kaleoo ka waaweynba isku sii diyaariyey. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu wacad ku maray in dagaalka marnaba daqiiqad aan la joojin doonin inta Karabakh ay ka maqan tahay gacantooda, waxaana dhanka kale uu u digay ciidamada Armeniya, isagoo u sheegay in muhiim ay tahay in hadda ay ka baxaan gobolka, haddii kale hadhow ay waayi doonaan fursado ay ku qaataan meedadka iyo dhaawacyada. Docda kale, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa Jimcaha inay isku keento dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan si wadahadal xabad joojin ah looga galo arrintan. Azerbaijanna waxa ay doonaysaa wadahadalladaasi ka hor in tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah ay qaado. Caalamka intiisa kale ayaa ka go'an in laga wada hadlo waxa ka jira Karabakh, islamarkaana laga gaaro xal nabadeed, wadahadalna ay ciidanka Armeniya uga baxaan gobolka Karabakh, islamarkaana gobolka Karabakh lagu wareejiyo Azerbaijan. Marka Azerbaijan ay la wareegta kadibna laga tashado aayaha dadka ku dhaqan ee Armeniyaanka gobolkaasi. Armeniya hadda waxay u muuqataa in markan aysan dagaal waxba ku qaadi doonin, islamarkaana waxa ay dambidi doontaa wadahadal walba oo dagaaladaasi lagu joojinayo, walow mar walba oo wadahadal la gaarana iyagu ay dagaalada soo bilaabaan. Warbixin sirdoon ah oo la helay waxa ay sheegaysaa in dowladda Turkiga ay in ka badan 40 diyaaradood oo kuwa duuliyaha aan lahayn ah, islamarkaana qaada gantaalada culus, ay u soo dirtay gudaha Azerbaijan si ay dagaalada wejiyada dambe soo socda uga qayb qaataan, maadaama dagaalka laga yaabo in sida hadda uu yahay uu iska sii bedelo. Afhayeen u hadlay Armeniya ayaa sheegay in Turkiga uu isticmaalayo awooddii NATO, taasina ay xadgudub ku tahay shuruucda NATO, walow xogayaha NATOna uu sheegay in iyagu aanay wax luga ku lahayn dagaalada ka socda gobolka Nagorno Karabakh, dagaaladaasina ay yihiin kuwo u dhexeeya quwadaha Armeniya iyo Azerbaijan. Dhinaca kale, isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Karabakh waxa ay sheegayaan in ciidamada Azerbaijan ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo taangiye ay ku jiraan iyo sidoo kale madaafiicda goobta, iyadoo dhinaca kalena Ruushka xuduudda Armeniya uu soo dhigay qalabka ka diga madaafiicda iyo sidoo kale gantaalo casri ah oo ugu talagalay in dagaalada looga qayb qaato. Tan iyo wixii ka dambeeyey 27-kii Sebtembar oo dagaalka uu ka dhex bilowday Armeniya iyo Azerbaijan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka waxa uu ahaa mid sii xoogaysanaya, iyadoo dagaalkana aanu joogin halkii uu ka bilowday, maadaama meelo badan oo gobolka Karabakh ah ay la wareegeen ciidamada Azerbaijan oo markiiodii horeba dagaalka isku tashi usoo galay. Haddaba daawade, maxay kula tahay haddii dagaalkan ay ciidanka Ruushka si toosa ugu biiraan in halkaasi laga dhexli doono? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Intaa haynoo joogo barnaamijkeenni falanqaynta xogta caalamka. Wixii kusoo kordha arrimaha Karabaaqna waan idinla wadaagi doonaa. Mahadsanidin daawadayaal.